Barta hogaamineedu hadda ay Puntland haysataa waa Siciid Deni. Wuxuu ka dhib badan yahay marka oo mushkiladda isaga hadda haysta ay ka badan tahay askariga xabadda ku dhimanaya.
Bal sharax.
Laanna waxaa ku soo dhacaya intaas oo mushkilada xalkeeda isagaa laga rabaa inuu xalliyo. Dhaawac isagaa laga rabaa inuu daaweeyo, askariga qoriga inuu isagaa la rabaa inuu siiyo, raashinka isagaa la rabaa inuu bixiyo, gaadiidka isagaa la rabaa inuu keeno, baaqka isagaa la rabaa inuu diro, gurmadka isagaa la rabaa inuu keeno, dagaal kaartadiisa isagaa la rabaa inuu amarka baxsho marka la gelayo. Ma fahmaysaa? Wuxuu kale awoodi leeyahay inuu joojiyo. Waan hubaa marka hadda hogaamiyaha hadda dagaalkaas ugu weyn oo hadda hogaaminaya waa Siciid Deni oo madaxweynaha Puntland. Waan hubaa inuusan muddada dagaalkaan socontii badneed uusan seexan, cunno fiican cunin, nasan, laanna mushkiladda ugu daran qofka ay ku dhacdo waa qofka hogaaminta jooga. Marka yani dagaalka ay hadda Puntland ku jirtaa ma aha dagaal wixii hore la geli jiray oo kale ah, dagaal aad u kharaar waaye. Ma aqaan intaan hadda sheegayo oo informationka saraakiishii kaartada jeexi lahayd, logisticadii Puntland intay ka haysatay ma aqaan, boqolkiiba intee bay kiiba ka haysataa ma aqaan. Inay 100% haysa waa hubaa, oo dee tabarta ay meesha ku hayaan waan ogahay oo Puntland ay hayso, laakiin dee ma aqaan inta ay mid walba ka hayeen. Way dhici kartaa in meelaha qaarkood sidii la rabay ayaan ahayn, laakiin waxay sameeyeen dagaalka in loo baahnaa baan aaminsanahay in la galo, oo dee waqtiga hadda la galay nimanku waqti ay gobolka Bari aad u yeesheen, dhaqaalihii xanibeen, dadkii laayeen, dhibaato badan geysteen, lacag badan ka qaateen bay ahayd. Marka in xilligan dagaalka la galo waa loo baahnaa. Farsamooyinka haddii rabaan waxaa ka dhimanaadeen.
Kooxdan saa sheegta waa koox Shaamiyiin iyo Yemaniyiin, ajnabi bay u badan yihiin intooda badan. Logistikadan iyo waxyaabahan aad ka sheekaysay waa sax, waxa loo baahan yahay, laakiin mar kasta innagaa ka jaanis badan, soo maaha? Dhankeenna Soomaalida ayaa ka jaanis badan, maadaama iyaga hadday gurmad noqoto, hadday taakulo noqoto, laga yaaba Ardushaam iyo meelo ka fogfog inay ka filayaan, oo already hadda gabdhihii baa bilaabay inay dahabkii ay bixiyaan, qaaraan baa socda, qurba joogtii baa ka qayb galaysa. Marka mar kasta sow yani inagu kama jaanis badnin kooxdan markii abaabulka la eego?
Waa ka jaanis badnaan karnaa meelaha qaarkood, laakiin meelaha qaarkood u fiirso, nimanku meel istaraatiijiga ku jiraan, mudday dalka haysteen, kayd badan bay urursadeen, daroonka gacantooday ku samaystaan, satellite gacantooday ku abuuraan, saaka mootooyin bay qaraxyo watay soo dhigeen, baabuur qaraxyo wataa gudaha ugu jira. Kuma ay talagelin inay baxaan oo Shaam wax uga yimaadaan laftoodu. Markii Siciidan uu deganaa meesha la yidhaahdo Carmo oo bishii ku diyaar garoobayay, ayaguna bisha in la eg bay diyaar garoobayeen. Kaydkuna markaa Boosasuuba uga tegey, inuu badaha qaarkood uga yimaadana waaba dhici kartaa. Marka si kastoo aad u gurmato, meesha istaraatiijigo ninka cadowga ay haysto manaxaha ah tababaran, inta aad haysato isagu in ka adag, meel ka adag jooga, yani lama dhayalsan karo. Laakiin kolley mar walba dadku naf iyo maalba lama ay harayaan, aakhirna in laga guulaysto bay imanaysaa.